Wallaahi kookalasa iga ooysay.
Jacayl ma ku galay weligaa?
Gabadha caanka ee Coco Bulle imaataankay imaaday Soomaaliya waxay ka dhaftay aflagaada. Rag baa soo caayay soona aflagaadeeyey. Intaa u gudbin aflagaadadaas iyo caaydaas, rag badan oo kuwa Soomaaliya ugu caansan ah ayaa difaacay gabadhaas. Dadka difaacan kula wadaagayaa iyo gafkii loo geystabe, muuqaalka like inoo saar, commentigana maanta waxaa kusoo qortaa "FIFA Coco Bulle", waayo waxaan rabnaa inaan tusno haddaan nahay ragga Soomaaliyeed in aflagaadaas loo geystay gabadhaas aan bari ka nahay oo aanan ku jirin ayaan rabnaa inaan tusno. Dhammaantiin waxaa soo qortiin "Coco Bulle FIFA". Horta safarkii ay ku imaaday Soomaaliya waxyaala badan aan ka barannay. Midda koowaad, dadkii ay kasoo tagtay oo Team 27 waxay u ahayd xidig, wayna jeclaayeen. Qof kastana safarkeeda wuu ka murga oo xumaan ayuu dareemay, sidaad muuqaalan kaaga muuqata oo kale. Saamiye waa gabaray aad iskugu dhowaayeen. Qofka wanaagiisana waxaa la dareemaa markii bulshada ay yidhaahdaan qofkan waa qof wanaagsan. Markaas oo keliya ayaa dareemi kartaa, waayo gabadhan dadkii ay kasoo tagtay kulligood safarkeedii yacni way ka xumaayeen oo inay kasoo tagta maysan rabin. Hadda dad baa caay iyo yacni u raadinaya eedeen. Horta gabadhaas waa gabar qalbi wanaagsan markii si walba loo fiiriyo. Soomaaliya imaaday. Soomaaliya markii imaaday, qof caan ah, qof caadi ah, culumiya caamaba waa loo kacay. Qof kastana madaxa ayuu saartay. Waatana eg, sidaan ayaa loogu soo dhoweeyey dalka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Dadkoo idilna waxay u soo dhoweeyeen sidii boqoradii oo kale. Hadda marka midka caayda u raadinayo, midka u raadinayo ceeb aysan lahayn ayaa rabnaa inaan dhahno magaca ragnimada hanala sheegan, waayo rag ma tiid haddaaba gabar Soomaaliyeed oo maanta inta dalka dibaddiisa aaday, wax soo baratay, aqoonteedii wadata, haddana ayadoo oo xirfad gooni ah wadata imaaday, haddaaba maanta caay u raadinaysid, horta waxaa ku leeyahay ragga ka mid ma tiid. Taa xagga idhig. Waxaa kaloo ka baran karnaa dhiirigelinta u sameynaysa dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa waxbarta. Waa faa'iido weyn.
Qof
Qofka markii uu aado dal dibaddiisa, waxaa lagu baahan yahay waxa uu soo bartay in uu dalkiisa kula soo laabto, bulshadiisana aga faa'iideeyo. Hadda Coco dalka dibaddiisa aaday, waxbay soo baratay, maantana ummaddeedii ayay ugu faa'iideynaysaa waxay ay soo baratay. Midna wuu caynayaa. Intaa u gudbin aflagaadada loo geystay Coco, Saki bin Xaji oo aad taqaanaan oo youtuber caan ah oo u hadlana ragga inta badan ayaa kasoo falceliyey nin Facebooka soo dhigay ereyo qaldan kuna ataagayay Coco. Saki muxuu ku yiri ninkaas? Ila dhegeyso.
Haddii ay soo noqon lahayd iyadoo xifradeedii jaamacadda soo dhamaysay oo cilmigeedii aqoonteedii maskaxda ku wadata, farsamo gacanna ay u dheertahay, mechanic korontiste, macnaha farsamo gacanna ay u dheertahay, waxaa la dhihi lahaa, "Wow, waa good job." Farsamo gacanna way wadataa, cilmiga maskaxdana cilmi bay ku wadataa. At the same time hadeerna waa isla meeshii, cilmigana maskaxdii waxay ku wadataa, maskaxdeedii ku wadataa oo cilmiga way soo barto, jaamacaddii way dhamaysay. Sidoo kale mashiin lacag sameynayna way wadataa, dad jecelna way dhex joogtaa, magacna way samaysay, lacagna maanta way samaysaa. Marka haddii ay adiga kula qurux badan tahay qofku inuu intuu jaamacadda aado, isagoo jaamacadda soo dhameeyey uu soo noqdo, haddaba gabadhan waxay soo noqotay ayadoo jaamacaddeedina soo dhamaysay, magacna soo shaqaysatay, dad jecelna abuuratay, mashiin ay lacag ka samaysana jeeb ka wato, teleefonkeeda inay la soo baxday keliya inay lacag samaysay ka xigto. Waxaan u malaynayaa jawaab kugu filan waa
Saki bin Xaaji, sharaf iyo karaamaa leedahay. Dad badan oo baraha bulshada ah ayaa gabadhan aflagaado u geystay. Yacni hadda aflagaadadaas oo dhan ma soo wala qaadan karo.
mana iisoo gudbin karo, laakiin kuwa at least ugu roonaa ayaan kula wadaagayaa. Wiilkan Facebook uu caan ka yahay, qoraalkan ayuu soo dhigay Facebookiisa, wuxuuna ku aflagaadeynaya marka si loo fiiriyo Coco Bole. Wuxuu ku soo qoray: "Cunugaa u dirsata Malaysia wuxuu kuu soo laabanayaa asagoo YouTuber ah. Cunugaa u dirsata Chinana wuxuu kuu soo laabanayaa asagoo ganacsada ah," yacni asagoo qof wanaagsan ah. Taa wuxuu kula jeeday Coco Bole, yacni nolosha ka dhacda camal. Dad badanaa comment u galeen, gabdho iyo wiilo iskugu jiro. Dad baa kasoo falceliyey. Marka gabdhaha kasoo falceliyey waxay lahaayeen: "Ragga markay arkaan gabar Soomaaliyeed oo meel gaartay, maxay u eedeeyaan? Maxay u liidaan? Maxay u caayaan?" Wiilal badan ayaa comment usoo galeen. Wiilashu waxay soo qoraayeen, waxay ku wadeen ninkas wax soo qoray ku wadeen, waxay yidhahdeen: "Adigoo nin rag ah inaad gabar kama seerta waa laga qurux badnaa." Waa sax, adoo nin rag ah inaad maanta gabar heer gaartay aa kama seerto horta waa laga fiicnaa. Ninkaasna Soomaalidoo idil si Koko u jecel yihiin awgeed hal meel ah ayay kala soo jeesteen oo way caayeen, way aflagaadeeyeen. Asagii marka dambe waxay ku qasbeen inuu Facebook uu geliyo private. Facebookiisa idil private uu geliyey because Soomaalida dhan walbay kasoo weerareen. Marka waxaa jira kuwa magaca ragnimada nala wata, haddana aan ogoleen in ay gabar Soomaaliyeed meel gaarto. Anigoo ugu faa'iidaysanaya muuqaalkan, gabar kasta oo karti leh waxaa leeyahay nolow kartidaadana, yacni weligaa qofku caynaayo ama qofku eedeynayo ama qof dee ku liidaayo yaysan nusqaaminin. Meesha aad rabtid inaad gaartid waa gaaraysaa, hore u soco, weligaa ha niyadjabin. Haddaa wax baratid, waxaa ku leeyahay waxbarashada ku dadaal. Haddaa ganacsi leedahay, waxaa ku leeyahay ganacsigaada ku dadaal. Haddaa waxyaabo kale oo dee noloshaada horumar gaarsiin kara aad haysidna, waxaan ku leeyahay waddada guusha waad haysaaye, marnaba ha ka labalabeynin. Waxaa jira rag badan oo ogoleen maanta inay gabdhaha Soomaaliyeed meel gaaraan, laakiin ninka ragga saxda ah gabar waxbarata wuu jecel yahay, gabar kartile wuu jecel yahay, gabar meel iska soo saari karta wuu jecel yahay. Marka annaga haddaa rag nahay, inaa meel gaartaan ma necbin, waa jecelnahay. Waayo maanta ani xaaskayga haddii yacni ay meel gaarto oo ay lacag samayso, waa ani faa'iido ii badata. Waayo haddii wax baratay, beri ka maal carruurteeda ay wax baraysaa. Marka ninka caqliga u saliimka ah weligii kama xumaanaya gabar meel gaartay. Annaga gabdhow waa idin jecelnahay, horumarkiinina kama xumin, laakiin waxaa jira kuwo ragnimona la sheeganayo oo magaca ragna la wata, haddana dumarka liida. Kuwaas waxaan idin leenahay annaga nama matalaan, beriyaa ka nahay. Dhammaantiin waa idin jecelnahay.
Sidoo kale mashiin lacag sameynayna way wadataa, dad jecelna way dhex joogtaa, magacna way samaysay, lacagna maanta way samaysaa. Marka haddii ay adiga kula qurux badan tahay qofku inuu intuu jaamacadda aado, isagoo jaamacadda soo dhameeyey uu soo noqdo, haddaba gabadhan waxay soo noqotay ayadoo jaamacaddeedina soo dhamaysay, magacna soo shaqaysatay, dad jecelna abuuratay, mashiin ay lacag ka samaysana jeeb ka wato, teleefonkeeda inay la soo baxday keliya inay lacag samaysay ka xigto. Waxaan u malaynayaa jawaab kugu filan waa haysataa.